Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad u soo dhawaada. Gul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aan leenahay, maasha Allah. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ma faraxsani mana naxsani, ma faraxsani mana naxsani, ma faraxsaniyo Kenyaati ma ihi, mana naxsaniyo ninka la doortay kama naxsani. Axmed Cabdi waa ku salaamaya, wacalaykum asalaam. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Halkan caawa waxaan leeyahay Villa Al-Shabaab caawa maxaa dareemaysiin? See dareemaysiin? See tihiin? Villa Soomaaliyaan salaamayaa caawa. Waxaan salaamayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan salaamaa Ilka Case Salaad Maxamuud, waa ku salaamaya, calaykum asalaam. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaa la yidhi haddii caqligaaga uusan ku wadayn, caqliga dadkana aada iskala weyn tahay, sow habow ma tihid. Suur Maxamed Afrax, aad baan kuu salaamaya. Cabdikaadir Yaasi waa ku salaamaya. Bal barnaamijka share gareeya. Caawa waxaan rabaa bal inaad iga dabageysaan Villa Al-Shabaab caawa waxay dareemayso. Ataax Jeylaan waa ku salaamaya. Ataax, waan idin salaamayaa. Soo dhawaada, aada u soo dhawaada. Cabdikaadir Yaasiin waa ku salaamaya walaalkay, aad iyo aad u soo dhawaada, maasha Allah. Waa jeclahay dadka sawirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u saaran yahay. Waxaad moodaa dadka kale inay iga soo dhow yihiin ayaad u malaysaa aad. Huda Cali, aad iyo aad baan ku salaamaya. Taas waay mar walba aan u weydiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, war sawirka Farmaajo saarta. Wallaahi sawirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku block garee, ku block garee profilekaaga, u hanee, waar u haneeya. Wax dhaama la waa, wax la dhaama la waa. Axmed Cabdi waa ku salaamaya. Huda Cali, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada, barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Hamdi Binti Cali, aad baa lagu waayey, soo dhawow. War bal barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya. Anigu caawa mana faraxsani mana naxsani, ma faraxsaniyo anigu Kenyaati ma ihi. Cali Axmed waa ku salaamaya, soo dhawaada. Aniga Kenyaati ma ihi, wiil Soomaaliyeed oo dhul iyo qaran iyo diin labaan ahay. Kenyaati ma ihi, ma faraxsani. William Ruto iyo ninka la yidhaahdo Uhuru isugu kaymida ii ahaayeen. Walan wal Cabdullahi waa ku salaamaya. Dahabo Carfaayo waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka share gareeya. Soomaalida waxbaa isaga qaldan, lama raaco, lama noqdo hayraac. Waxa aad ku farxaysa iyo waxaad ka naxaysana waa la kala gartaa. Anigu Uhuru Kenyattana ma jeclayn, kana jeclee maa, labaduba waa laba gaal, dhul bay iga haystaan. Kaygii hadda aan haysteen waa kusoo xadgudbeen, bad bay igu haystaan. Ninka la yidhaha William Ruto ma aniga dhibkii Uhuru ugu haayay mid ka daran ama mid ka hooseeyo isiyaha? Maya. Qaadka dalkayga iyo dadkayga baabi'inaya muu joojiha? Maya, ma joojinayo. Muxuu iisoo kordhinayaa? Cadaadisu wuxuu saari karaa oo dadka faraxsan maanta ay ku faraxsan yihiin. Villa Soomaaliya ayaa ka hiilisay Uhuru Kenyatta u hiilisay, Villa Soomaaliya ayuu dhibaataynayaa, wax kale ma jiraan. Shamso Aadan waa ku salaamaya. Boqoradda Africa waa ku salaamaya. Idil Axmed waa ku salaamaya. Waxa keliyaata oo uu maanta samaynayo oo dad u faraxsan yihiin, hadday reer Nabad iyo Nolol yihiin iyo hadday Soomaali kale yihiin iyo hadday qof kale tahayba, waxa uu samaynayaa pressure buu dalkayga saarayaa, culays, isagoo culayskii ka batay oo meeshiiba ay tuugsi tahay oo Villa Al-Shabaab ay noqotay oo culayska culays iigu sii darooya. Hadda wax naxariisa ima samaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu haddii iska hor yimaadaan oo ay is anfici waayaan, aniga culayskii waa unu saaran yahay. Wiilkii iyo gabadhii Soomaaliyeed ee shalay iyo daraad iyo weligay u ooynayay waa saarnaaha, dhibku waa ku fadhihaa, kama kacayo. Kuma faraxsani kumana qanacsani, laakiin waxaan leeyahay soo dhawow Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waa necbahay, been makuu sheegayo. Dowladda hadda jirtana waa necbahay.
Qadar Ibraahim waa ku salaamaya, Faatimo Xabiib waa ku salaamaya. Dowladda hadda jirtana waa necbahay, Al-Shabaabna waa necbahay, laakiin waxaa la yidhi Muna Magan waa ku salaamaya, soo dhowo. Waxaa la yidhi aniga waxaan necbahay Xasan. Qofka dowladda necab Soomaaliga maaha, Soomaaliga waa nici kartaa, laakiin dowladda Xasan maanta nacayso anigu waa necbahay, sababtoo ah Xasan anow dhibaato igu yahay, anow culays igu yahay, anow siyaasad xumo igu yahay, anow jaahil igu yahay, anow dhibaato igu yahay. Dowladdii isaga nacdaana waxay ii keenaysaa un culays hor leh, wiil iyo Soomal, gabar Soomaaliyeedoo baaba ah, hooyo Soomaaliyeedoo goblanta, aabba Soomaaliyeedoo goblama. Deeqa Qamaan waa ku salaamaya. Waa xaqiiqada jirta. Marka William Ruto anigu malihi uma sacabatumaayo, wax wanaagaba kama sugaayaba, wallaahi wax wanaaga kama sugayo. Periodly markaan runta iyo xaqiiqada ka hadlo, wax wanaaga kama sugaayaba. Colaadda uu Xasan caawa u qaadana ama uu u haayena aanay effect garaynaysaa moogiye. Xasan dhiiqo isaga waxbaba waxba shidanaaba shidan. Xasan Sheekh Maxamuud wax dhibaataa iyo culaysa oo ku haaya male. Xasan waa duuli karaa, awalba waa iska duulduulayay. Villa Soomaaliya afar xaasaa u joogta, afartiisa xaasoo ku haystaa, waa iska tuugsi tagaa, waa iska soo wareegaa. 40-tan sannadood 10,000, 20,000, 5,000 ka dayrimaa, wax allaaliya wuxuu soo helo oo qaadaa. Taas waxaa daliilkaaga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u dhaartay ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, dunida ka joogaan, inuu mas-uuliyaddooda qaaday. Wuxuu ka hadli laayahay Itoobiyaanka dalka Soomaaliya soo galay iyo Canfarta Ciisaha gobolka Siti ku laynaysa. Wuu ka hadli laayahay, kelma afka u xidhan. Madaxweynuhu wuxuu dhisoyaa mooryaan. Caawa wuxuu abaalmariyey Saadiq John. Waa sugayn, waxaan sugayni waa Saadiq John. Wuu soo celiyey darajadiisii, wax walba oo uu lahaa. Ninkii shalay dhooqadan galay ee ummadda Soomaaliyeed dembigan intaa la eg ka galay, ee uu ciidanka qaranka Soomaaliyeed kala baxay, ee uu ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud, maanta haddana xilkiisii u soo celiyey. Shalay muxuuna lahay uu noo sheegay hadal?
Maxaan ku idhahday kii kale xuu ahay?
Okay, Xasan shalay wuxuu lahaa Farmaajo iyo Xijaar darajada ma baxshaan, qaanuuna iska leh. Qaanuunka Saadiq John shalay dowladdii jirta ay kaga qaaday uu ku diidanaa iyo qaanuunka Xasan Sheekh Maxamuud maanta isaga siiyey in uu macnaha Saadiq John inta soo celiyo, nin la og yahay oo ummadda Soomaaliyeed u wada jeedo oo qarankii Soomaaliyeed ka hor yimid, oo ninkan uu xukuumaddii kala baxay oo uu darajadii iyo sharaftii ka dhigay oo uu dhooqa dhex geliyey. Deeqa Cali waa ku salaamaya walaashay, aad iyo aad baa ku salaamaya. Faadimo Cabdullaahi Waayeel waa ku salaamaya. Oo shalay dhooqadaas dhex geliyo criminal ah, inuu maanta haddana yidhaahdo wax allaaliya waxaad darajo lahayd iyo waxaad xuquuq lahayd aan ku siiyaa. That means Xasan wuxuu dhisoyaa jabhad buu dhisanayaa moogiye, dowlad ma dhisaayo, dowladna waxba kama quseeyaan. Haddii Uhuru Kenyatta joogo wuu u sujuudayo un. Haddii hadda ninkan la yidhaahdo William Ruto uu guulaystayna waa u sujuudaa un. Waa arki doontaan Xasanoo u sujuudaya arki doontaan, sababtoo ah Xasan dantiisuba ma aha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maba ahaba diinta Islaamka, maba ahaba shacabka Soomaaliyeed, ma aha dhulka Soomaaliyeed. Meesha doonta Soomaaliya ha ku noolaatee, isaga shidanaaba shidan, shaqadiisa ma aha. Hadday shaqadiisa tahay, shalay wuxuu kala garan lahay sax iyo qalad, wrong iyo right buu kala garan lahaa, oo wuxuu sugi lahaa dowladdan maalmaha ka dhiman ee dhalanaysa ayuu sugi lahaa, caqligiisa intuu ku fikiro. Xasan markii uu tegaayaba, daxshira waa ku salaamaya, markii uu Kenya tegaayaba wuxuu rabay xoogaagaa yare lacagtaa ee kala wareegga intaan la gaarin oo ninkan ama laga badiyo ama ha badiye, xoogaaga lacagtaa uu soo qaadanayaa danta ugu jirtayba. Idinka xagaa ka waalatii. Xamse Maxamed Midnimo Qara waa ku salaamaya. Xasan isaga dantiisu waxay ahaydba shalay markuu Kenya inta degdegdegdeg yiri oo qalinka ku duugayo, wuxuu rabay war kala wareegga intaysan nimankan doorasho iyo waxbaba gelinba odagaan ka soo cantoobso, waxa uu rabo u saxeex, mahay rabto ha ka dhacdo, adigu jawaabkaaga kugu jirtaa, kistaada waa ka haystaa, waa ka wadataa, ha dunto, ha dhaqanto, ha socoto, Uhuru ha soo noqdo, balaayo kale ha qabsato, jidanaaba shidan, adiga xoogaagaaga duubo. Xoogaagiisi waa soo duubtay.
He don't care waxa xaggaa ka dhacaya. Villa Soomaaliya waa joogaa, waa Mudulood, nin laandheeraa waaye, cidi uguma tegayso. 4ta sannadood waa iska fadhihaa. Sheela Khiyaar Suleymaan waa ku salaamaya. Cabdiraxmaan Cumar waa ku salaamaya. Waa xaqiiqada markaynu ka hadalno. Marka dadkan dig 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 iska sacbaaya, maxaa ku sacbaysiin? Maxaa ku hambaliyeysiin? Maxaa ku dhawaaqaysiin? Maxaa sheegaysiin? Maxaa rabtiin? Maxaysan rabin? War aniga Kenya is my enemy, that's what I know. No matter who's going to rule. Ilaahum waa Muslim qabsado, I don't care. Ilaahum waa Muslim qabsado. Kenya is Kenya. Faaduma Faarax waa ku salaamaya. Wiilka Soomaaliga ah ee hadda Islii jooga ee lule berri askariga qoryo dheer tahay, kibandhaleet kibandhalo ku dhahoya. Baddaadiina waa haysayaa, Kismaayo waa joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhakaday kaga istaagayaan, ma dhaqaaqaayo, meel looma socaayo ilaa ay dantooda ka gaaraan. Maxaa ka sabcinaya marka? Ma kala jecli, laba gaal waayo. Hambalya waa leenahay haddii ay noqoto dhinaca ku xumaysta, laakiin maxaan xumaynayaa? Yaan ku xumaynaya? Yaan ku xumaynaya? Qof xumayn garataa lagu xumayn karaa. Qof xumayn garata oo kuleel haayo oo Soomaalinimo hayso oo Soomaalinimada macnaha adigu aad ku diidan tahay aa lagu xumayn karaa. Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu xumayn karaa. Xaa lagaga xumeeya Xasan Sheekh Maxamuud? Isagaaba dhintay, xaa lagaga xumeeya? Haddii Soomaaliya la qabsado xitaa danka male. Wuxuu taagan yahay aniga Etoobiya waxbay ka qaadi mayso, Maraykanna waxbay ka qaadi maayo, oo Etoobiya iyo Maraykanba Muqdishoaan ka baxshay, aniga nin hiraa baan ahay uu taagan yahay. It's not his problem. Waxba markaa ha ku farxina, hana ka nixina. Waxaan idin leeyahay marka aniga ma naxsani mana faraxsani, laakiin Villa Soomaaliya, Villa Shabaab waxay dareemayey, waxaa dareemaysiin, saa dareemaysiin, waxba ma dareemayaan, dareen ma leh. Cashaqu ha idin daayo. Annaga waxay dani noogu jirtaa ummadda Soomaaliyeed inay inta istaagto ay isfahanto oo ay meel ka soo wada jeesato. Ashkar Maxamed waa ku salaamaya. Waxaan arkaya wiilal dhalinyaraa oo baraha bulshada live soo galaya, bababababa bababababa bababababa, Villa Soomaaliya waa u dhammaatay, qababababa, Uhuru Kenyatta waa la legday, walalala. War Uhuru Kenyatta haddii la legday, ay kale la imaaday meeshaan. Villa Soomaaliya dhibka ay dowladu ku qabatana anigu iqabaha, adoo ku qabaha, ummadda Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ku dhaca, wax kale ma jiraan. Maxaan ku faraxnaa? Maxaanse ka faraxnaa? Ilmadii indhahayaga ka soo daadatay ee Rowle, ninka la yidhaahdo Ruto, ma Farmaajo noo bedelaa? Farmaajo ma noo noqaa? Nooma noqaa. Hadduu fiican yahay Kenya u fiican yahay, shacbi weynaha Kenya u fiican yahay, shacbi weynaha Kenya ayuu u fiican yahay. Even not meesha la yidhaahdo NFD uma fiicna. Waxba yaan lagu qoslin, waxba yaan lagu farxin. Doqonta waxaa la yidhi dibirteeday ku qosashaa. War waa dibirteenni, waa dhibaatadeenni un, waa un barti. Waxaa la yidhi nin jiifkiisa aad taqaano haddaad kiciso waa isagii un. Kenya waa iyadii un, waa tii un. Macnaha waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedow, sidi sididiina moogiye, dhuldhicina hubsada, dhuldhicina hubsada. Royle ninka la yidhaahdo Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi caawa waa isugu ka mid. Hadday dagaalamaanna waa isugu ka yimid, hadday heshiiyaanna waa isugu ka yimid, oo dibindaabyadii iyo dhibaatadii aniga iga dhamayso, iga dhammaan mayso. Culay cidaad caana waa ku salaamaya, aad iyo aad baa ku salaamaya. Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan fariin ka diro. Maxamed Sheekh waa ku salaamaya. Fariin ayaan rabaa inaan ka diro oo aan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u diro meel walbo dunida dacladeed ka joogaan. War niman yahow, waxa gobolka City ka socda waad ogtihiin. Madaxweynayaashii tirabeelka ahaa ee dalka Soomaaliyana afkay ka wada qabsadeen, xataa kii Kililka Shanaad silence ayay noqdeen. War ummadda Soomaaliyeeday, dowlado ma haysataan, maamul goboleedyo ma haysataan, madaxweyne ma haysataan, madax iyo mijo malihidin. Maanta gobolka City dadka Ciisaha ah xasuuqa ku socda ee uu xitaa raalliga ka yahay madaxweynaha midka u ah ee cadow yuurara Ismaaciil Cumar Geele oo ka midka yahay ka aamusan, Canfarta waxa ku socdaa Soomaaliyoo dhan waa ku soo socdaan. Ciise waxa ku socdaa Soomaaliyoo dhan waa ku soo socdaan. Canfari Soomaaliyoo dhan way ku soo socotaa. Kililka shanaadoo dhan way ku soo socotaa. Kii ku faraxsan iyo kii ka naxsanba dhibkan waa idi wada taabaa. Anigu waxaan dhihi lahaa marka qowmiyadaha Soomaalida ah ee dalka Itoobiya deganow, war Ciisaha maanta garab istaaga. Maanta Ciisaha Itoobiya garab istaaga. Soomaalidu meel walbay degan tahayna waxaan dhihi lahaa, war Ciisaha garab istaaga oo garab siira. Jamiilo Shareesh Suudi waa ku salaamaya. Garab istaaga oo garab istaaga oo waxtara oo maanta wax istara ayaan idin dhihi lahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi Sawaaxiliga hadda loo sacbatumaya guulaystay iyo Canfarta Ciisaha xasuuqaysa, labaduba isirtirka dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed bay u socdaan. Waxba isma dhaamaan. Waa markaan runta ka hadlo oo aan runta sheego oo aan fikirkayga anigu aan ka hadlo oo aan caqliyan xisaabtamay oo aan dhinac walba u xisaabtamay. War dalkan loo diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bal ila fiiriya. War bal ila fiiriya. Dalkan loo diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano oo kale inuu sii xukumo oo uu hore u socodsiiyo, oo Soomaalita Jabuuti joogta iyo ta Kililka Shanaad joogta iyo ta NFD joogta iyo ta Libiya ku xiran iyo meel walbay joogto inuu isu keeno. Ninkii loo diiday ee indhihiisoo ilma ka da'ayso Soomaalinimo u oynayo, wuxuu og yahay oynaya, la yidhi ka leexo, waa xasuuqaynaa, waa baaba'aynaahe la yidhi, oo markuu saa kursiga uga degayna Etoobiya la weeraray. Axmed Maxamed Muuse waa ku salaamaya. Markuu kursiga saas uga degana Etoobiya dalaq la yidhi oo la weeraray. Maxay kaliftay Etoobiya inay dalka Soomaaliya dib u soo gasho oo ay maanta u soo xaydxaydanayso inay Villa Soomaaliya tagto? Damaca intaa la eg ee inagu socda iyo isirreebka intaa la eg ee inagu socda ayaynu caawa waxaynu maraynaa Sawaaxili Sawaaxili bedelay inaynu u sacabatunno. Dirac bay joog salaamaya. Sawaaxili Sawaaxili bedelay inaynu maanta u kala sacabtunno oo kala jeclaano. Maxaan ku kala jeclaanaa? Deer Dheeg Maxamed waa ku salaamaya. Maxaan ku kala soconnaa? Maxaan ku kala jeclaana? Maxaanu ku kala dooranay? Tan iyo maalintaan dhashay Kenya Soomaaliya dhibaato lay ku haysay. Tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo intaan dhimaayana waa ku hayhee. Tan iyo inta wiil Soomaaliyeed nool yahay ama gabar Soomaaliyeed nooshahayna waa ku hayhee. Ma ku deehayso. Caawa ma laga yaabaa Soomaaliyay, su-aal baan idin weydiinayaaye, William Ruto inuu yidhaahdo ciidamada dalka Kenya Soomaaliya ha ka soo baxaan, badda Soomaaliyana ha ka soo baxaan? William Ruto inuu yidhaahdo ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa inuu yidhaahdo caawa Soomaaliya qaadku waa darooge, ha laga joojiyo? Ma laga yaabaa? I'm asking you that question, all of you inta hadda ay fiirsanayso dhan. Bal maya iyo haa soo qora. Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Maxaan ku jeclaanaa? Maxaanse ka nacnaa? Bal su-aashaa ka soo jawaaba, saddexdaa su-aalood. Kenya badaha Soomaaliya Ruto ma dhahayaa ka soo baxa? Ruto ma dhahayaa dalka Soomaaliya qaad lama geyn karo, waa contraband, waa drogo, ma dhihi karaa? Ruto ma dhihi karaa ciidanka Kenya waa inay Soomaaliyan soil ka soo baxaan? Saadaam Cabdisamiic Axmed waa ku salaamaya. Aamina Saleemaan waa ku salaamaya. Bal soo qora maya iyahaa. Nasre Axmed waa ku salaamaya. Caqligiinaan rabaa inaan dib u celiyo, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Bal inaan wax idin tusiyaan rabaa. Waxa la isku haysto ee meesha yaalla waa waxeennii, waxaan annagu leenahay, waa dhulkeennii, waa baddeennii, waa ilkaheennii, waa dhaqaalaheennii. Waxaa la isku haysto saddexdaa William Ruto ma samayn karaa? Soomaaliya ciidanka Kenya ha ka soo baxaan, badda Soomaaliya dowladda Kenya ha ka soo guurto, qaadka Soomaaliya la geenayo waa daroogo, lama geyn karo Soomaaliya, ma dhihi karaa? That's what I want to know. Xabiibe Axmed waa ku salaamaya.
Bal soo qora barnaamijkana, share gareeya, ummadda Soomaaliyeedna u yeedha. Bal dadka sacabatumaya ee Ruto, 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 Ruutuda ku haya, bal soo toosiya. Maama Saxnuuna Cali, aad baan kuu salaamaya. Macquul ma tahay horta? Ma dhacaysa? Saddexda su-aalood ma dhacaysa? Waa idinkugu soo celaa. Ciidanka dalka Kenya ee Soomaaliya Jubbaland jooga ha ka soo baxaan ma dhahaa? Maya, ma dhahaya? Soomaaliya qaad lama geyn karo, waa darooga, ma dhahaya? Badda Soomaaliya Soomaaliya iskale, Kenya ka soo baxay ma dhihi karaa? Saddexdaas su-aalood iiga soo jawaaba. Ma dhihi karaa? Ubaxaash waa ku salaamaya. Barnaamijka share garee, like-ta saar, page-kan soo follow garee, lagaama xigo laguma dhaamee, dhaqaaq ku socda. Bal isweydiiya, waa idinka bag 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 leh. Bal isweydiiya, aniga waxaa idhibaya oo keliyata joogitaanka Kenya joogta Jubbaland iyo dalka iyo ciidda Soomaaliya, badda Soomaaliya iyo qaadka ay Kenya Soomaaliya daroogada ay ku daldalayso ayaa idhibaya. Intaa ma iga joojin karaa ninku? Ask yourself, ask everybody oo sabcinaya, weydii su-aashaas. Maxaad ku qosashay? Maxaadse ku qosashay? Yaad ku qosashay? Yaadse u qosashay? Bal isweydiiya. Waar bal maya iyo haa soo qora. Aamina Maxamed Axmed idin salaamaya. Barnaamijkan share gareeya, meel dheer gaarsiiya ummaddan Soomaaliyeed ee lugaha iyo madaxa, lugahaba kuma socdaanba, madaxay ku socdaan. Madaxa dadku madaxayba ku socdaan maleeha. War ma caqligii baa laynaga qaaday? Ilaahay baa caqligii naga siibaan malaynaya. Finish. Caqligii baa laynaga siibay, dhac waa laynaga qaaday, garashadii baa laynaga qaaday, diintii baa laynaga qaaday. Wax aynu haysano malaha. Maxaynu ku sabcinaynaa? Maxaynu ku nagnag leenahay? Maxaynu ku qaylinaynaa? Maxaynu rabnaa? Maxaynaan rabin? War maxaynu rabnaa? Maxaynaanse rabin? Dee aniga Uhuru Kenyatta khaniiskii oda Xasan Sheekh mehersaday ee uu baahanana guntiga u xiraayey, gunti giijiye, iyo kan hadda la doortay waa dameer iyo labadiisii dhagoodin. Dameer iyo labadiisii dhagood bay ii yihiin aniga. Adiga marka maxay ku yihiin? Marka waa adiga iska gabiyaaya, iska qaylaaya, iska qoslaaya. Wee shalay sida aad hadda u dabaaldegayso markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqdarrada laga gelayay, xaadan u kicin oodan u istaagin. Kaasaa adiga dadku ah, kaasaa adiga sharaftaadi iyo karaamadaadi iyo heybadaadii ilaalinayay, kaasaa dadnimadaadii raadinayay, kaasaa madaxweyne ku ahaye. Waa taad wada aamusteenoo qof walba tiiro gashay. Xaashalay loo soo banaanbixi waay. Waa kuwa beriga Nairobi baqbaqbaqbaqda kahaye. Yaa u dabaaldegaysa? Suur Maxamed Afrax waa ku salaamaya. Wallahi waan yaabanahay, bartaan ku yaabayaan fadhiyaa. Why? For what? Mi isu kay dhamaan? Waa cadow isbedelay un oo aniga igu danaysta, ugu shaqaysta. Xayawaanka madaxweynaha iya waa la adeegsaday, waa la adeegsaday. Qaadkii uu fasaxay, daroogadii uu nagu fasaxay, maantana kursigii waa laga raacdaystay. Ku kale unbay doorteen iyagiina. Kuwuu qaadka loo fasaxay, Xasan Sheekh Maxamuud may doorteen? Ma Farmaajay doorteen? Yay doorteen horta? Bal yay doorteen? Sawaaxili kaloo addoon kaley doorteen oo aan naxariis iyo diin iyo dhallaan iyo oday iyo hooyo aan ii badbaadinayn ayay doorteen. Yay doorteen? Kenya geedo garaacisti ma ka dhaafa ninkan shalay uu garaacaya Uhuru Kenyatta? Horena waa la garaacayay, hadda ma ka dhaaf rabyaa? Ama hooyada Gedo ku nool iyo aabbaha Gedo ku nool iyo carruurta Gedo ku nool amay nabad ku seexaya? Hibaaq Nuur Cali waa ku salaamaya. Ubax Istaahil waa ku salaamaya. Liibaan Xuseen Maxamuud waa ku salaamaya. Amay seexaayaan kuwaas? Amay hurdayaan at least? Ama shabagan uu xoolaha Soomaaliyeed ee ugaadha Soomaaliyeed u dhigtay amuu fiiqa ma jirtay? Maxamuud Bilow waa ku salaama. Anigu marka difference ayaan waxaan ku ahay oo aan ka soo horjeedaa in bal la taageero Sawaaxili Kenya maamulaha, in badan laga raadiyaba, in la hoos fadhiistaba, in loo sacbiyaba, in laga sacbiyaba waa ka soo horjeedaa. Sababtoo ah Diinna ma wadaagno, diirna ma wadaagno, dhaqanna ma wadaagno, dhulna ma wadaagno. Madaxweynena iima aha. Kaygii fiicnaa kaasaa riday, iyagaa riday. Kaygii aan jantay oo aan calmaday oo aan jeclaa oo saaxiibulmalaayiinka ah oo 20 million people ay jeclaayeen, iyagaa riday. Kii hore, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, iyagaa iga riday, iyagaa iga dibindaabiyey. Kanna iyagaa iga riday oo ii diiday inuu madaxweyne ii noqdo, inuu dalkayga iyo dadkayga badbaadiyo, iyagaa ii diiday. Laqmooyinow ha laqmeene, xaan ku falaynaa marka? Mase annaga dhanba waxaanu cadow ku nahay Xasan Sheekh Maxamuud? Dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaato kuma qabaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Amau sagaal xabadood ku dhufaa yaa, amau sagaal xabadood raacsiyaha, bag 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 kusiyaha. Maya, ma yeelayo, ma yeelayo. Dhibaatada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku samaynayo waa midda wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed uu ku samaynayo reer Gada. Hadda looba duqayn kow ku bilaaba, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhexsan yihiin. Warsame Jamaal waa ku salaamaya. Sahra Dhaga Weyne waa ku salaamaya. Wax kale ma jiraanba. Hadda colaad ma la xidhay isagii Xasan Sheekh Maxamuud? Colaadda yow la xidhay? Xasan Sheekh Maxamuud oo la xidhay. Xasan Sheekh Maxamuud mow inta diyaaradu ku haysto ku garaacaa? Maya, reer Gadow ku garaaca, shacab Soomaaliyeed oo ku garaaca, dhibaato low ku ahaana, baddiyu haysaha, Jubbalandow haysaha, Axmed Madoobe low sii quuqiha. Wax kale maa jira. Axmed Dhuxulayste ou sii quuqiha, dhuxushana Jubbaland waa ka daldalaha. Wax kale ma jiraan. Anigu midda aan caawa la yaabay baa waxay tahay dad Soomaaliyeedoo waxaan arkay baraha bulshada hambalyo, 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 hambalyo. Adiga politician ma tihid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa hambalyi karaa, sababtoo ah he is using political language. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu hambalyin karaa, he is using political language. Adigu laakiin Soomaali baa tahay, qof shacabaa tahay, qofka la dhibaateynayaa tahay, political workna adigu kuma jirtid. Maxaad marka, maxaad ku dabaaldegtay? Mise Farmaajaha hambaliyeeyey? Farmaajo hadduu hambaliyeeyey, wuxuu ku xumaynaa Xasan Sheekh Maxamuud miya? Farmaajo cidna xabad kuma xumeeyo. Xasan Sheekh Maxamuuda Farmaajo sow u dhahayay ku xumay, ku xumay, ku xumay, oo dhiiqa tu dhiiqo, dhub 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 dhub, xaar dhex fadhiya saaka. Farmaajo cidna kuma xumaynayn. Wuxuu hagaajisanayey political administrationkiisa bes ayuu samaysanayay, sidii uu siyaasadiisa u socodsiisan lahaa oo isagu siyaasadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu ugu sii jiri lahaa ayuu ka shaqaynayay. Taas waa hiisi uu macnaha congratulation u yiri. Bishaare Khaliif Cali waa ku salaamaya, soo dhowo walaashay. Reer Nabad iyo Nololow, ha isqaldinaa, ha ina qaldinaa, wax inoo soo kordhaya ma laha. William Ruto hadduu qabsado iyo haddii 10 kala qabsato, xabad inooguma soo golayaan, waxba inooma soo kordhayaan. Maxaan ka hambalyana? Jubbaland ma nooga baxa? Badda ma nooga baxa? Qaadka ma naga joojiyaha? Geda uu garaacayo garaaca maka dhaafa? Ama askari Kenyaatiya Soomaaliya lagu arki karaa? Ma jirto, waa lagu sii arkaa. Ma ka saaraayo. Aniga dantaydu intaasay ahayd, dantaydu waa intaas. Markaas waa u sacbinaa. Thank you aan leeyahay, waa mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay haddaad faragelinta iga dhaafto. Xasan Sheekh Maxamuud hadday u bilaabatay. Nimaa waxaa la yidhi, nimaa sab yimid, sabtii hadduu yimidaa ciyaal waa taqaanaaye, ciyaal suuqiinahaa basbaasay u aaseen, aw qaato damsiiyo gubtay. Ase wuxuu yidhi, sabtaan xaa loogu talagalay? Asaa waxaa la yidhi, fidow habaraa looga qaboojiyoyaa, fido qaboojiis waay. Markaasuu yidhi, hadda cadaabuu bilaabatay, hadda kow aa cadaabuu bilaabatay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda cadaabuu bilaabatay. Cadaab Xasan ha u bilaabatay, cadaabtiyo u bilaabatay shacabka Soomaaliyeed u bilaabatay, hooyada iyo gabadha Soomaaliyeed u bilaabatay, xasuuq baa u bilowday. Tii Kenya ahayd baanu iska celin lahay, tii Etoobiya ahayd baa hadda nagu soo qulqushay. Etoobiya hadda nagu soo qulqushay.
Tanna mana dhaafaya. Marka Maxamed Dhuubo Cali waa ku salaamaya, Abuukar Xaashi waa ku salaamaya. Kenyana waa nagu soo daldashay. Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud caawa hadday isku dhacaan, Xasan xabad ka dhibi mee saamaba kala jecle, ma kala jecla. Dameer, dameer dheg weyn waay, weliba ma kala jecla. Dameerka nooca dhegweynaha la yirahdo waay, ma kala jecla. Haddii xagga kale laga soo gudbiyo, wallaahi haddii xagga kale laga soo dumiyo, diyaaradaha raacay raadiyuu leeyahay, waa raacaa. Guri weynna Tanzania ku leeyahay, xabad kama quseeyaan. Guri aan is aqoonin oo wuxuu ku leeyahay Tanzania Caruusha oo uu hadda soo madax furtay, dhaqaalihii ciidamada iyo wixii bangiga ku jiray oo dhan buu kusoo madax furtay. Xasan xabad kama gelin. Marka ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo, ii sheega magaciisa, maxaa la dhahaa, balay ku dhacdagan hadda la doortay, Ruto, waa isugu kaymid. Assalaamu calaykum. Waa isugu kaymid walaalo, waxba midna u sacbin baa. Labaduba waa cadowgeyga.
Mid kastoo kalood qaado haddaad
Labaduba waa cadowgeyga. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u taalla, warniyahow, hadda jid kale kuuma furna. Xasanow, jid kale kuuma furna. Farmaajo u dhiib, Farmaajo iyo Ruto hays afkartaane.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Suhuur, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga xisbiga qabyaaladiid.
Saadiq John horta ma arkaaye? Saadiq John ma meel buu dhiibay ninkii mise waa in loo dhiibiyo in kalaa la leeyahay?
Maxaa tiri? Kor ma u qaadi kartaa codkaaga?
Saadiq, haa, Saadiq John baan ku idhi, ma wuxuu ku soo wadaa madaxda boolisku soo wado?
Waaba loos, waa la soo celiyeyba. Wixii uu lahaayoo dhan waa ku siyaal. Ninkan dowlad ma dhisaayo, wuxuu dhisayaa jabhad.
Maya, maya.
Abaaluu gudayaa ninkan bes, wax kale ma samaynayo. Ninkan waa nin abaal gudaya. Dadkii la soo dagaalamay ee Muqdisho la soo weeraray ee ciidamada ka soo baxay ayuu abaalkoodii gudayaa moogiye. Ninkan Soomaali col baa u xidhan ba, isagiyo Soomaali col baa u xidhan. Wixii Soomaali dhibaataynayo dhan buu xilal u dhiibi jira, u dhiibi rabaa. Wixii Soomaali badbaadinayo dhanna waa la xasuuqi rabaa. Aniga midaasaan kuu sheegaa, Xasan ma kala jecla.
May, wuu fiican yahay Xasan, aad wuu fiican yahay, waa taageersanay. Xasan wuxuu rabaa inuu qoobadan dhaafin kiila ku kaadi maarag meel ugama socdo iyo Muqdisho dhexdeeda, ma fahanti?
Sax.
Marka maadaamuu intaa ku ceeshaayo oo ninkaas intaa dhaafaynin intii ku erareysnayd inuu xilal u dhiibto, dee wuu ku qasban yahay.
Ah, Xasan jabhad Xasan jabhad buu dhisayaa, dowlad ma dhisaayo.
Because wanaag ma rabo. Rajo ma rabo. Haa, jabhad buu adkaysanayaa, hadhowta suuna u degin uu ciidan iyo wax u helo, ma garat? Saadiq isaga hadalkuu hadlay lagu faayiro mooye, dhibaatada uu dadka ku hayay ayaa Xamar ka badnayd. Xawaaladaha baad buu ka qaadi jiray, dadka wuu dhibaateyn jiray. Wax uu dee history dheer buu leeyahay oo maalin xitaa wiilkii xawaalada la xidhay ka sheekeynayay, inta jeer uu xidhay, inta jeer lacag laga qaaday, inta jeer la baaday. Wuxaa nin tuutahan ku shaqaysta ee cuqubada
Maya, macnaha hadda xaaladda taagan waxay tahay, xaaladda taaganoo dadku aysan fahansayn waxay tahay, war Xasan Sheekh Maxamuud barqo ayuu Hawiye isugu yeedhay. Nimankii Hawiye ee garbaha ka taagnaa ee shalay toole lalahaa Mareexaan waaye, hebel waa Mareexaan dhahay, nimankii xilay rabaan, abaalmarinay rabaan. Hadday berri dhiiqato isagay soo garab istaagi lahaayeen. Haddausan maanta wax tarinuusan nimankii uruursanin, berri yaa soo garab istaagaa? Ninku ma dabaala? Ninku dabaal maaha. Soomaali godobow ka galay, waa og yahay. Wax arxana uma hayo, wax sharafa uma hayo, wax karaama uma hayo. Meeshay doonaan Soomaaliya ha joogto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka aaminsan yahay 20 million people oo Soomaaliya. Saadiq John iyo nimankii isaga garbihiisa taagnaa, nin walba oo shalay qaylinayay, bal waxaad ka soo bilowdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John, ninka la yidhaahdo Fiqi, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Xaa idiin dhiman? Yaa idiin dhiman oo sugaysiin? Waxaad sugaysiin oo keliyata in xil loo magacaabo Geylac, midkii la dhahaye gacanta qalloocay ee ariga Muqdisho ka wasaayey. Haa, aa la sugaa iyo rag lamida. Midba maalinaa xil loo soo dhiibaa. Idinka ha wareerina, ha wareerina. Soomaaliyay ka tanasula waxan aad ka hadlaysaan. Xasan reer tolkiisaa kursiga geeyey.
Ma idinkaa kursiga geeyey?
Xasan reer tolkii ma maya walaale, Xasan tolkii ma geyin. Tolkii waa 65 kursay ka leeyihiin meesha, ma fahamti?
Reer tolkiisaa geeyey.
Tuugaa Meesha geystay.
Xildhibaan walba, fiiri, xildhibaan walba oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga wuxuu ku qasban yahay waxuu Xasan samee yidhaahdo inuu sameeyo, haddii kale waa la dilaa. Ma dadkaa dabaala? Annagu waxa aan fahansannahay idinku ma fahansanidin. Xildhibaanada hadda Muqdisho jooga waxay u joogaan just for salary. Anaa runta idiin sheegaye, xildhibaan xorana male, wasiir xorana male. Anaa runta idiin sheegaa, wasiir xora ma jiro.
Maya, ma hadda?
Hadda.
Ma hadda?
Iyo markii horeba, iyo markii horeba, markuu doorashada dhex fadhiyey. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud markuu doorashada dhex fadhiyey, indhaha sow u godaaye iyo sow wax u kuuraayo iyo sow iskala leeyahay iyo sow balaayo isugu malayahayo, nin guulaysaayo inuu yahay waa ogaa Xasan Sheekh Maxamuud. Nin walbana kow meeshii laga soo aasaasay. Fiiri, marka laga soo bilaabo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Suuray, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka xaggee la marsiiyey? Xaggee la marsiiyey? Miis hoostiisaa qori lagula hayay, miis hoostiisa qori lagula hayay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. Markaasaa waxay ka dhigteen jinac nin magafa haysto. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyay dan idinkama leh. Soo tiriya hadda intii ka garab dagaalamaysay yaa ka maqan? Intii Muqdisho jarajayga ka qodatay, geela qolaysa, yaa ka maqan? Yaa ka maqan? Bal ii sheega qofta ka maqan, ii sheega. Saadiq John caawa waa arkayseen, Fiqi waad aragteen, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aragteen, Mahad Salaad waa aragtaan. Yaa idiin dhiman? Odaxaad iyo waxaa idiin dhiman ninkii gacanta qalloocaya Geelax la dhahayay. Waxaa idiin dhiman mooryaanti intii u badnayd aa idiin dhiman. Runtaa idiin sheega aniga been ma sheegaba sideedaba, waxba yaan lagagabanin. Xasan ilma adeertiisow kuraasta u dhiibaha, hareerihiisow dhigaa, berritoole yaa difaaca? Annagu nala dhasheena weydiiya Soomaaliya. Caqliga Hawiye, annagaa Hawiye ka dhalanay, caqliga Hawiyena waa kaas idinkala kaxaymaa. 1991-kii wixii bilowday lee socdo, wax kalama socdaan. Annagaa usoo taagnayn, annagaa qori u sidanay, annagaa u taagnayn. Ilaahu qabiil nacayaa waa waxaan annagu isku xasuuqnoon ku kala baxnay. Ninba ninse u jeclaysaaye, ninba nin u jeclaysaaye. Xasan iyo waxaa la kala kicin waayey oo Cali Mahdi iyo waxaa la kala kicin waayey Caydiid. Labadaba Allah u naxariistay, waa la kala celin waayey. Hawiye, shanta Hawiye waa joogeen, lixda Hawiye waa joogeen. Calina gar leh, Caydiidna garlaan leh. Labadaba waxaa laga rabaa in isbarasho laga samaysto. Adaa gar daran la dhihi maa, kanna waa loo xuluulan rabaa, kanna waa loo xuluulan rabaa. Waxaa la diiday Cali gar leh, Caydiidna garle. Markii la dhahay in Caydiidna godo, in ilbaabka laga kaa soo xirto, Cali Mahdina uu albaabka soo xirto. Saa haddaad tirahda Cali waa qalad, Cali waa gar daran yahay, albaabku kaa soo xiraa, kursigiina waa ku fadhiya, waa lagu baahan tahay. Haddaad tiraahdo Caydiidaa gar darana, Caydiid albaabku kaa soo xiraa. Marka odayaashii baalansii sameeyeen, waa fikireen, arxaa noodana, waxaa noodana annagoo labada garabba dhex taagnaana oo kana ka cunna, kana ka cunna. Waxaan dhahaynaa Cali gar leh, Caydiidna gar leh. Maanta Saadiq Joon gar leh, Fiqina gar leh, haa, Maha Salaadna gar leh. Runtaa idiin sheega aniga, waa xaqiiqada biyo kama dhibcaanka. Marka qofkii daalaysayba daal, waxba William Ruto waxba yaan loo sacabatumin, yaan loo sacabatumin, waxbad yaan loo sacabatumin. Kenya is Kenya, Xasan is Xasan, wax isbedelaya male. There's nothing will be changed. Hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadhka Soomaaliyeed dhibkii lay ku jiraayaan, caradii iyo baabi'ii waa ku jiraayaan, xasuuqii waa ku jiraayaan. Kan iyo sitika ku noole Ciisaha ah way ku bilaabatay. Ismaaciil Cumar Geelle intuu fadhiyana Ciise waa la xasuuqayaa. Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo iyo ninka la yidhaahdo, ii sheega magaciis, maxaa la yidhahdaa magaciis haba, Ruutuna waa la xasuuqayaa un. Soomaali Uhuru Kenyatta intuu jooga waa la xasuuqaya. Soomaali iyada xasuuq baa u yaalla, laakiin goormay badbaadaa? Goorma ayay badbaadaa? Waxay badbaadaa marka Ilaahay caqliga oo u soo celiyo.
Xasan Cabdi Soome Alce waa ku salaamaya. Ilaahay markuu iyada caqligeedii u soo dejiyo ayay Soomaaliya badbaadaysaa, inta ka horeysa ma badbaadayso. Sheekh Maxamed Soomaali waa ku salaamaya. Ma badbaadayso. Waxba ha sacbinina, waxba inooma yaalaan, wax inoo yaalla ma laha. Qodaxdaa inagu sii fogaatay bes. We are deep in shit. Way inagu sii fogaanaysaa. In waxaa inoo roonayd inay Xasan iyo Kanibal xoogaa labadoo sano ay wada socdaan oo ummadda Soomaaliyeed ee Gedo ku baaba'aysa la baabi'inayo laga dhaafo, xabadda laga joojiyo. Kuwaasunbaa dhibaato loo saaray. Maxaa Kenya dhibaato, Etoobiya maxaa dhibaatada loogu geeyey? Maxaa Etoobiya Al-Shabaab loogu diray? Waa inay hooyada Soomaaliyeed Etoobiya dhibaatayso. Mukhtaar Maxamed waa ku salaamaya. Xuseen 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 waa ku salaamaya. Qaxwe Shaah waa ku salaamaya. Cabdicasiis Axmed waa ku salaamaya. Fartuun Cali Cismaan waa ku salaamaya. Axmed Rashiid waa ku salaamaya. Sabab yaa adiga ku raba inaad noolaato marka? Etoobiyaan ku rabin, Kenyaan ku rabin, Yuhuuddaan ku rabin, Israa'iil baan ku rabin, Carabtaan ku rabin, wax ku raba male. Adaan is rabin, adaan is rabin. Intaas waa jaaniska laga qaatay. Laakiinse haddii midka City jooga iyo midka Muqdisho jooga ay israbaan, lamaba soo dhex galeenba. Xasanna jaanis maba qaateenba, Raila Odingana looma ooyeenba, iyo Ruut iyo Uhuruna looma ooyeen, lagamana ooyeenba. Waa markaa runta ka hadla ee Soomaalay. Bal idinku culimana ma lihidiin, madaxna ma lihidiin. Culummada tiraday ka badatay, hal culumala ma lihidiin. Madaxweynayaashii tiraday ka bateen, hal madaxweynena ma lihidiin. Meeqa madaxweynenu leenahay? Bal Ilaahay baan idinku daariyey, soo tiriya. Ismaaciil Cumar Geelle, Mustafa Cagjar, Biixi, Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen, Xasan Sheekh, kii maxaa laayay Jubbaland, balaayoo dhan. Meeqa madaxweynenu leenahay? Meeqa madaxweynaan leenahay? Mana badbaadno. Meeqa culumaahaan leenahay? Bilaayiin. Meeqa mufti baynu leenahay? Milaayiin. Cabdiqaadir Burci waa ku salaamaya. Xasan Xasan waa ku salaamaya. Milaayiin culumaa ma badbaadno, nama badbaadiyaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waa noo sheegayaan. Ilaahay wuxuu yidhi waa noo sheegayaan. Deeqa Shardi waa ku salaamaya, soo dhow. Laakiin naguma badbaadiyaan. Meeqa madaxweynenu leenahay? Hadda nimanka la laynaayo ee Canfarta ah ee walaalaheena laba madaxweyne leeyihin, labo. Carfade Shiraacal waa ku salaamaya. Laba madaxweyne leeyihin Canfartu. Mid waa Mustafa Cagjar, midna waa Ismaaciil Cumar Geele, cadow Yurura. Labadoodana midi kama hadlin xasuuqa lagu hayo, midna kama hadlin. Hadda waa bahashan faraha beeshay ee hooyooyinkii masaakiinta ahaa ee Canfareed meelay istaagaan ay laayihiin, geed ay ku harsadaan leeyihiin. Wiilwaal waa ku salaamaya. Geed ay ku harsadaan bay laayihiin. Wax allaale iyo waxa aynu madaxweyne leenahay mid ka hadlaya miyaad aragteen? Wax allaale iyo waxaynu culimo leenahay mid ka hadlayo waraan ku jihaadno aynu ka ridno leh miyaad aragteen? Bal ma ii sheega, hal sheekh ii sheega, hal sheekh waa qofka ii sheega, hal madaxweyne waa ka ii sheega. Hal madaxweyne bal qof, hal qof ha ii sheego oo ka hadlay oo yiri waxaani waa isirreeb, waa inaan badbaadinaa, waa inaan istaagnaa. Hal shiikhoo yiri ma haysaan? Hal madaxweyne oo Soomaaliyeed oo yiri ma aragteen? Meeqa madaxweynenu leenahay? Xerada iyadu waa wada gees gees la qaatana male. Culummo ha ahaadaan, madaxweyneyaal ha ahaadaan, ha ahaadaan, maxaa la yidhahdaa, xildhibaano. Meeqa kun oo xildhibaanaan leenahay? Xaawo Cali waa ku salaamaya. Meeqa milyan oo xildhibaanaan leenahay? Inoo sheega bal tiriya. War xitaa lama tirin karo. Shiinuhu ma laha. Republic of China, Jamhuuriyadda dadku ma laha.
Haddii waa ku salaamaya. Ma laha wallahi. Waxa madaxweyne aan leenahay iyo waxa aan xildhibaan leenahay ma laha. China ma laha. Maryam Cali waa ku salaamaya. Ma laha wallahi. Ismaaciil Cumar Geele kasoo bilow, Cagjar keen, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kale hoosta keena. Bal waxaan madaxweyne ah ee tirada ka batay hal nin oo ka hadla ma laaga waa la waaya. Hadda waxa dhacayana ma aha wax qof binaa'aadana oo Ilaahay uuntay, gaal iyo Muslim, ay u dulqaadan karaan ma aha. Dad Soomaaliyeed iska dhaaf, qof mas-uula iska dhaaf, culummo iska dhaaf, qof daawan karta waxa meesha ka socda. 650 xildhibaan waa sax. China ma leedahay? Ruto baanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa Uhuru Kenyatta. 500 meeqa waay? Meequu soo qoray ninkaas? 650 xildhibaan, 650 xildhibaan baan leenahay. Hal nin oo ka hadlay ma laha. Waa wada mushaari, mushaar bay qaataan bas. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye Dacar, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan jamaahiirta.
Waan kaa qaaday walaashay, waan kaa qaaday. Aad iyo aad usoo dhawow. China 130 xildhibaan bay leedahay, annaguna 650 xildhibaan baan leenahay. Haye, ku soco wada.
Walaalo, waa dhowahay, waa dhowahay. Horta waxa la yidhi islaantu hadday kuftinta dayn weydo, ma bisinkuunba weligeed loo haynayo. Horta weligan haddaynan dee cidba, haddaynan dadba haysanin oo dalkiina la qaadanayo, mayaynu qaylinayna? Maxaynu qaban karnaa? Horta waxaan leeyahay, horta waxaan cambaaraynayaa Canfarta xasuuqday dadka masaakiinta ah ee maatada ah ee aan waxba u kala aaba yeelayna, madaxa ka gurtay sida balka. Waxaan kaloo cambaaraynaya madaxweyneyaasha maamula ee midna uu yahay Calool Geelle, midna uu yahay ninka la yidhaahdo Cagjar. Waa ayaan daro haddii dad dhan oo degaankoodii inta laga barakiciyey dad kusoo duulay oo cid ka hadasha iyo cid danaysa midna aanay jirinin. Horta Soomaali ayaan daro, waa ayaan daradii ugu weynayd baa ku dhacday, xagga iyo xaggaba way ka jabtay. Marka waad arkaysay Xasan, waad arkaysay ayaantii dhaweeda lagu duulay, maxay ahayd, Soomaalida ee ciyaalka yaryaraa ee baahida loo urursaday intuu diray aanu odhanin, xitaa ka tacseedayn dadkii dhammaa cagta la mariyey, ceelasha la gubay, maxay tahay, la dumiyey, guryaha la gubay, magaalooyinka dhan ee la baabi'iyey, juuqka mu odhan, kaniisadna wuu u tacseedaynayay. Marka anigu horta waxaan yaabanahay, anigu waxaan la yaabanahay dalku. Horta dadka muslim baynu nahay mise gaala? Hadda berigi hore waxa loo jira muslim baynu nahay, waayo dhe culimadu ma hadlaan, culimadu waxaa kama hadlaan. Hadday arkaan gabadh kub iyo kubkana qaawisa, madaxana sida quduquutada xiiratay, dhinac way hadlayaan. Waxaa dhiig qubanaya iyo waxaa dad la rogayo iyo waxaa duni ololaysa iyo waxaa abaar iyo waxaa colaad haysata, wadaad waaxido juuq ka odhanaya arki maysid. Marka horta culimadiina habaar baa inagaga dhacay, madaxweynayaashiina madaxweyneyaal inooma aha, waa belaayo inaga shaqaysanaysa. Haddaba waxaan leeyahay dadka shacabka ah ee fayow, waxaan leeyahay waar idinku tashada oo naftiina keliya iyo maalkiina difaacda, ilaa dayuusiin ha noqonina. Ninka waa dayuus hadduu ninku naftiisa iyo maalkiisa toona difaacan kari waayo. Marka inay difaacadaan madaxweyne inay madaxna isku hadlayn, meesha madaxi ma taalo, madax aynu haysano caawada aynu dugsanaynaa ma jirto. Reer walba waxa laynaga horta dadka Soomaalida waad aragtay oo xoolo aynu dhaqanaayo, reer weliba geel buu leeyahay ama adhi buu leeyahay, reer walibana sumad gaaru ku dhigtaa. Dalkii dhammaa ee Soomaaliya la odhan jiray ee qaaradda Afrika ugu weynaa, horta qarniyo hore waa la kala jarjaray, yeelka intii hadhayna lasii kala googoosay. Waxaa laga dhigtay xoolihii mawaashiga ahaa ee la kala suntan jiray, reer hebel intaasoo sumadiisu waa reer hebel, war geeli reer hebel sumadaasuu leeyahay, kii kale waa kan adhigii reer hebel sumada. Marka dalkii horta sidaasuu noqday, sumad baa lagu kala dhigay. Mar haddii sumada lagu kala dhigay, aniga waxba igama gelin weeye. Haddii kuwaa kale la laynayo deriskayga waxba u joojin maayo. Marka colaadda halkaa maanta ka dhacaysa ee gobolka City Haysata wallaahi waxay soo gelaysaa Hargeysay gelay, Hargeysa ayay ugu gelay.
War wallaahi baysan qof Soomaaliya reebin, wallaahi baysan qof Soomaaliya reebin. Ninka isla reer hebel ahaan bay kuu reebi doontaayo. Wallaahi inaysan ku reebayn, inaysan ku baabi'inayso, wallaahi si isirtirkaaga waay.
Hiiraan bay kuugu imanayaan, Hiiraan. Waxaan ku idhi Soomaaliya intay tiro leegtay nimankan way ku talagashan yihiin inay qabsadaan. 230-ka qof ee bilaa badda ah, ee bilaa maxay ahaydtay beledka ah, waxay u baahan yihiin dalkan haawayda haysato ee banaanka ah, cidlada ah, ee badda leh, ee beriga leh, ee barwaaqada ah, ee webiyada leh, ee haddana wax manaafacadsada la garan layahay daraaddeed ah dalka dadka loo baabi'inaya. Marka waa inay wadada sii xaadhaan oo maalinba qolo lasii laayo, lasii laayo, marka dambena dee waaba lagu qabsaday. Marka waxaan leeyahay waa ayaan daro inagu dhacday. Midna wuxuu ku mashquulay maxay ahaydtay inuu marba meel marba quruumo fooda isu geliyo. Midna wuxuu ku mashquulay inuu maxay ahaydtay xoogaa dhulkaa tuugsadaan oo iska urursadaan dhulkooda, marba daasad qaataan. Marka xagna daasad baan ka sidanaa, xag waa isdilaynaa, xagna waa laynaga dilayaa. Marka horta xag inoo roomba ma haysano oo maanta anu waxaan u qabaa Soomaalidu waa lo'dii sida ahayd ee dawacadu cunaysay, ee libaaxu cunayey, ee shabeelku cunayey, ee aad yaabayso waxaa dadka waxaa cunaya xoolahaasay wada intay saa usoo hogtaan wada cararayaan, haddana laga daba tegayaa, kuwo kale gamtay isu taagayaan cunaya. Marka horta saasaa noqonnay oo aynuna nahay. Waxaan arkaya dad tahniyadaynaya oo le maxay ahayd Kenya. War Kenya waa teedii, nin hadduu seexdo soo tooso waa kiisii. Kenya ama Ruuta ha qabsado ama Muuta ha qabsado.
Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay inaan arko dad Soomaaliyeed oo tahniyeynaya oo ka tahniyeynaya Uhuru Kenyatta, oo Uhuru Kenyatta nacaya oo ku kala jeclaanaya. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay, aad. I'm very sorry, wallahi.
Anigu u hambalyayn maayo, sababtaan ugu hambalyaynaynin horta ninkani fiqina bahdi kama janno taga baa la yidhi. Beledkanna wuu ku talagalay, Soomaalidana bar buu haystaa, dalkeedina wuu haystaa, intii hadhayna wuxuu rabaa inuu qaato. Diyaaradaha dadka lagu duqaynayo markii la duqaynayo wuu joogay, dhirta la dhameeyey wuu joogaa, ciidanka waddanka qabsaday wuu joogaa. Wuxuu uga hadli waayey dowladda? Wuxuu ahaa ra-iisul wasaaru ahaa, waa ku-xigeenkii buu ahaa. Muxuu uga hadli waayey hadduu baraka qabo? Marka horta waa isma dhaanti iyo dhasheeda. Anigu nin Soomaaliya u danaynaya maantaba ma hayo. Nin u danaynayo waxaan arkay Turkigaan arkay. Turkigiina waad aragtay sida loola dhaqmay. Marka Turkiga oo iska tag baa la yidhi, abaalkiisiina waa la baabi'iyey. Hadday Soomaalidu ay qayr qabto oo dowlad iyo hanaan iyo kala dambayn iyo horumar lala maago, dee Farmaajaana eryadeen, Farmaajay daasan lahaayeen. Waxaa la yidhi ninba waxa la islaam baa beri sabool ahayd oo adhi yar bay iska lahaan jirto. Maalintii dambaa lagu yidhi odaygiyo galabtii soo carruursan baa la dee islaantii adhiga waa u badanayaa, warkeeni madow baa u dhasho. Markaasuu yidhi, ayaankeedaan aqaanaa, ciddida kuma sinna. Marka Soomaali ayaankeedii waad aragtaa, ciddida kuma sinna ee waa taa belaaya qabsatee halka ay ka carara rogataynu arkaynaa. Xagga Deni wuxuu xaabsanaya ciidan buu soo urursaday, Etoobiya isu dhiibay. Xagna Etoobiya dadkii bay xasuuqaysaa, xagna waa laysaga dhiibaya. Xaggee laga waalan yahay? Xaggeese laga miyir qabaa? Hadmaa la miyir qabaa? Hadmaa la waalan yahay? See loo socdaa? Dadka xag ka khaldan anigu ma fahmi karaye. Shacabkuna waa shacab inkaara ku dhacday. Horta meesha shacab ma jiriyo, shacabka habaari nagaga dhacay. Waxa aad arkayso, shacabku hadday ka gelgelan lahaayeen oo ay dalkooda difaacan lahaayeen oo meel walba odayaal baa dalku dad leeyahay. Odayaashii geedkii waa laga quusto, qabyaalada iyo maxaan cunaabay noqdeen, iyagaa ka daran. Marka odayaalo ma haysano, culimana ma haysano, ciidana ma haysano, madaxweyneyaalo ma haysano, madaxa ha laga guree. Marka waa dal lagu rogmaday oo lagu baaba'ay. War wixiina qabsanaya marka hayna qabsadaane, dee waynu ku kala dambaynaynaa baan u malaynaya. Xasuuqeeda ha layska keen xasuuqo beri la odhan jiray baa la odhan doonaa. Waddanka layada Australia waxa la yidhi dad baa deganaan jiray Hindi u eg, maanta qof kama noola. In yar baa meelaha werigweriglabaliyo meelo yar meelahaasay ku nool yihiin oo waa iska dabatada camal biseeda u nool yihiin baa lagu leeyahy. Marka horta dalka sidaasaa lala rabaa in sidaa la noqdo. Soomaaliya waana siday doonayso. Anaa reer hebela, anaa reer fulaana, aniga gobolkaasaa la haysta, xayga galay aniga kayga gobolkaa marka lasoo cuno adna waa lagu cuni.
Waan ku salaamayaa, aad aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaashay, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka inaan soo gabagabeeyaan rabaa, aad baan kuu salaamayaa.
Waayahay walaal, waa.
Salaamaya.
Asalaamu calaykum. Nabadoon Mahad Bashiir waa ku salaamayaa, Deeqa Shardi waa ku salaamayaa, Been Coof waa ku salaamayaa, Daxshira waa ku salaamayaa. Waxaan leenahay marka oo aan ka digaynaa, war Soomaaliyey, jahawareer baa idin hayee, dhinac isugu baydhaa, dhinac isugu baydhaa. Uhuru Kenyatta waa Uhuru Kenyatta. Ninka la yidhaahdo balaayadan hadda la doortay waa un Uhuru Kenyatta. Waxba isma bedelo. Siyaasadda dalkooda isku hayeen, waa la kala guulaystay. Berri subaxdii kursigii uu Uhuru ku fadhiyo fadhiisanaa, faylkii Uhuru hor kaalay oo weligiis hor yaallay oo kii hore yaallay oo cid walba hor yaallay unbu hor yaalla, kii unbu u tegayaa, waxba kama bedeli karo. Marka waxaan leeyahay, aad iyo aad baan uga xumahay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka City lagu xasuuqaayo ee Ciise. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan fariin dheer marka leeyahay 100-kan madaxweyne ee tirada ka badatay iyo 100-kan xildhibaan ee tirada ka badatay, war in beeshi ka hadla oo ummadda Soomaaliyeed baraarujiya oo shacabka Soomaaliyeed u sheega bal inay u hiiliyaan, bal inay u hiiliyaan u sheega oo dadka maskaxdooda soo celiya. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war Ciise maanta haddii laga soo gudbo oo rag laga soo waayo oo maxasta laga qabsado, idinkana way idin huran tahay. Wallaahi way idin huran tahay. Wallaahi baynaan Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Goday inaydaan nabad ku joogin. Wallaahi baan Xamar nabad lagu joogin. Anigu waxaan aqaanaa reer reer loo soo diray, waan aqaanaa reer reer loo soo diray, waan aqaanaa. Jabhaddan Canfarta ummadda Soomaaliyeed baa loo soo sameeyey. Anaa hadda kuu sheegaa, oraa, anaa kuu sheegaa. Meesha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga sameeyey Kenya, Etoobiya Al-Shabaabka, isagana Canfar baa lagaga soo kaxshay. Anaa runta kuu sheegaya, qodax haddaad Etoobiya ku muddo, musbaaray kugu mudaya, musbaar. Anaa hadda runta kuu sheegaya, musbaar ay kugu mudaya. Waxaan xasuustaa anoo gudan aabbaheeyo qori la ordaayo Etoobiya kula ordaayo oo Etoobiya dhulka xoreehaa leh. Maanta dhulkii iska dhaaf, Etoobiya oo aabbahay ka xoryahay iska dhaaf, Muqdishay qabsatay oo Gabre ka telinaya Villa Soomaaliya. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud odaxow ku muday odaxa, laakiin musbaar diyeeshaa in lagu kawiyaan ku tusaa. Kuma faraxsanay, aad baan uga xumahay. Waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed iyo dalka dadka Soomaaliyeed usoo korodhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay, Ilaahu kan meel kale noo dhaafi, kan Ilaahow ummadda Soomaaliyeed si kale u dhaafi. Ilaahow shaydaankan, shaydaanul insigan ummadda Soomaaliyeed si u dhaafi. Rabbiyow raxmaanow, jid bay haysatay ummadda Soomaaliyeed, waa toostay, way qorxonaatay. Balaayadan gaamuray ee dhibaatada ah ee xiqdiga ah, lugihiisa aad ka garanaysa xiqdiga ee fircoonka ah, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Ilahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed ka qabo, aakhiraha la sugin. Rabbiyow raxmaanow, Ilaahow Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa uu dabada ku wato, Rabbiyow raxmaanow, ummadda Soomaaliyeed ka qabo. Ilaahow aakhiraha nala sugin. Ilaahow 10 daqiiqoo dambe ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud Rabbiyow hala sugin. Wallaahi hadda dadka Soomaaliyeed oo William Ruto dhaadhaadhaadhaale Xasanay ku xumeynooyaan, kuwa Xasan u hiilaaya dhadhadhadhadhaale waxay ku xiimaynayaan Farmaajo. Xaajiye Maxamed waa ku salaamaya, Hidaaye Hidaaye waa ku salaamaya. Soo dhawaada. War dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan waan idin salaamaya. Anigu caawa mana faraxsani mana naxsani, sababtoo ah shidanaaba shidan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii la dooran lahay aan farxi lahay, oo weliba xitaa naftayda aan waxaan ku dhigi lahaa inta isbareeyo, aan waxaan dhihi lahaa ha laga dhigo duca, ha laga dhigo haddii wax kale la waayo. Laakiin way dhacday, waa la waayey. William Ruto aniga xabad iima sheega, dhibaato la iisoo kordhay, colaad la iisoo kordhay. Seynab Cabdi Xasan waa ku salaamaya, runtaan idiin sheegaya. Marka Ilaahay waxaanu leenahay subxaanahu wa tacaala, isagaana uuntaya. Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, Ilaahayow adaa rabbigaya oo raxiimkayaga ah, Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, Xasan Sheekh Maxamuud naga qabo.
Kaaga dacwoon wataa meel walba ka huleeshay, meel walba xabaddu ka bilaabatay, dhinac walba, dhinac walba xabaddaa ka bilaabatay. Villa Soomaaliya number 4 baa waxaa ka socota boob iyo 17 qof in lagu dilo, dhul laysku dilo, boos nus boos in laysku dilo, oo 17 qof ay naftu ka baxdo, laba reer jafaan isbaabashaan ousan ka halan. Ma Xasanaad idinku rajo ka sugaysaan? War ninka rajo ka sugaayow, waa waalan tahay, waa waalan tahay, ebdhiyaa tahay, ebdhi. Xabashadii waxay tidhahdaa ebdhi ay dhahaan qofka waalan, ebdhi baa tahay, wallahi waad waalan tahay, majnuun baa tahay. Ninka Xasan wanaag iyo sharaf ka sugaayow, wallaahi waad waalan tahay, waad waalan tahay, you are mad. Runtaan kuu sheega, xaqiiqadan kaala hadlaya aniga. Xasan wanaag ha ka sugina ummadda Soomaaliyeeday. Intaad Ilaahay si daacad ah oo kal iyo laaba u baridaan, Ilaahu Xasan laga qaba dhaha. Idinkoo qabyaaladdu idinka maqan tahay oo aan qabyaalad ku habaarayn oo aan reer ku habaarayn, qof waliba intuu sacabada kor taago ama uu sujuud dhulka la dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala ha baryo, ha yidhaahdo, Ilaahu Xasan naga qabo. Markaasaynu badbaadnaa. Khaliif Xasan Yuusuf waa ku salaamaya. Waran waa yaabanaa, ilmahayga indhahayga wallahi ilmadiyaa ka dhamaataan dhihi karaa mid farxadeed. Samsam Xuseen waa ku salaamaya. Ilmada farxadda iyo ilmada urugada indhahayga wayba ka dhamaadeenba, ilmaba kama imaanaysaba. Dee maxaan ku ooyaa, maxaan ku farxaa, maxaase ka naxaa? Wax aan ka farxo iyo waxaan ku farxo midna ma hayaba. 3 bilood iyo wamaasaa'id baan sii marayaa, hal shay oo aan ku farxo ma hayo. Khiyaar Maxamed waa ku salaamaya. Hal shay oon ku farxo. Awalna farxaddu way iska soo daba dhici jirtay, dhag dhag, Farmaajaa saan yeelay, Farmaajaa halkan, Farmaajaa hebel indhaha ku dhuftay, Farmaajaa guulaystay, Farmaajaa waq, Farmaajaa soo riday, Farmaajaa ka soo riday, Farmaajaa soo sida, Farmaajaa soo sida. Ma taagnaaba 3 bilood qof Soomaaliya oo farxay ma jiraa? Inta idiin dhimanna farxi maysaan inta Xasan meeshaa fadhiyo iyo reerkiisu. Xasan iyo reerka yagu intay meesha fadhiyaan wallaahi farxi maysaan. Anigu Hawiye habaari maaye, waxaan habaarayaa laakiin Xasan iyo gaabinetkiisa, Xasan iyo gaabinetkiisa ayaan habaarayaa. Ilaahay idin cadaab, Ilaahay Soomaaliya ha idinka qabto balaaya tuugsi badan kulahaa. 40 sano abaarahaa soo socota, madaxweyne diyaarad raac, soo tuugsan, aan soo tuugsanno, aan kala yaacno, aan inta ka baxno, meel walba aan marno, aan soo tuugsanno, aan tuugsanno, aan koomba qaadanno, aan dambiil qaadanno, aan tuugsi tagno. 40 sannadood abaaraa soo socota. War ma Ilaahay buu ka yimid? Qisadaas qisayba i tustaba meesha uu ka keenay. Masar buu ka keenay. Ma xasuusta nebigii yiri waxaa soo socota abaar intaas sannadood ah, laga digtoonaado? Riyada arkay, xabsiga ku dhex arkay yuu ahaa? Ii sheega. Halkaasuu koobiga ka keenay, koobiga halkaasuu ka keenay. Laakiin wuu garab marayoo waxaa la beertadii iyo beeraha hala tabco iyo raashinka hala kaydgarayadii wuxuu ka dhigay hala yaaco oo dunida ha loo tuugsado. Nebi Yuusuf sax aad iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qisadaas ayaan soo xasuustay, hadda maskaxdeeda kusoo dhacday. 40 sano abaar haarigsa ah ayaa soo socota oo dadka baabi'inaysa, ee beerahana aan beeranno, kaydka raashinka ugu badanna aan samaysano. Sax, Nebi Yuusuf u ahaa. Maasha Allah, maasha Allah, Faadimo, maasha Allah. Sura Maxamed Afrax baa ku salaamaya. Sax, aad iyo aad gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi, wallaahi gacmahan idin taagay. Maasha Allah, waa culimo, wallaahi gacmahan idin taagay. Qisadaas buu ka keenay. Fiiriya idinka, 40 sannadood abaaraa soo socota buu yidhi. Waa Nebi Yuusuf siduu u yidhi buu yidhi, laakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam ma dhihin.
Yidhi 40 sanada soo socoto abaara, dhulka aan beeranno, 4 sannadood oo diraaca oo qurux badana ka horeysa, aan dhulka beeranno, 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 wax walba aan samaysano. 10-ka sano hore baqaarada aan buuxsanno, aan u diyaargarowno abaartaas. Waa ka baxeen, waa ku guulaysteen. Isaga waxuu yidhi waa tuugsi tegaynaa, Carabtaan tegaynaa, Etoobiyaan tegaynaa, Kenyaan tegaynaa, waxaan u tegaynaa ishaga meesha ugu dambeysa hadda kasoo tuugsaya maxayd, Ugandaan tegaynaa. Tuugsi baynu adduunka kusoo dhamaynaynaa. Say u tuugsaayeen 9 container, 90 containera loo keenay, 50 container waa xadeen, 40-kii kalena meel laguma sheega xitaa. Ilaahay iimaanka kaa qaad oo irsaaqada kaa qaad oo abaaraa ka timida. Ilaahay abaartii ha kugu cesho, dhagaxii Alle ha kugu cesho, dhagaxaad ka timid Ilaahay ha kugu cesho. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. War waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, qofkii iga fakaday oo aan salaamin intii aan warka ku jiray, waan ku salaamaya walaalkay. Dhammaantiinna waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saacadday idiin tahay waan idinku salaamaya, sharaftiina iyo karaamadiina aan idinku xuseynaya. Wiilasha gabdhaha iyaga Soomaaliyeed ee qurquruxda badan ee Ilaahay karaameeyey ee sharafta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena iyo dadkeenna ha inoo badbaadiya, aamiin soo qora. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga qabto kuwa ina dhibaya. Ilaahay isagaa meeshii khayr ku jira ogey, Ilaahay ha ina waafajiyo. Gaal khayr nooguma jiro, gaal khayr ma inoogu jiro. Ama Uhuru ha ahaado, ama Ruto ha ahaado, ama ka ka dambayn doona ha ahaado, wiilasheenna iyo gabdhaheenna waa dilayaan. Diinteennana ma jecla, ma jecla diinteenna iyo dalkeenna. Waxaan ku kala jeclaanaanba jirinba. Aniga laga bilaabo saacaddaas, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay dalka iyo dadka Allah badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war walaalaheen Canfar dhowr iyo toban madaxweyneynu leenahay, waana u kici waayeene, bal aynu isku dayno inaynu inagoo shacab Soomaaliyeeda inaynu garab istaagno. Kaad Xareed waa ku salaamaya. Inaynu inagoo shacaba aynu garab istaagno. Waxaan leenahay Canfarta ha laga dhiciyo, ha laga hadlo. Wixii jihaad rabe ee waxlayn rabayow, war meeshaa aada, meeshaasaa jihaad u baahan, oo hooyooyinkaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed ha la badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.